Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, weliba qaybtooda Mariiniska PMPF, waxay gacanta ku dhigeen qaniimo heer caalamiya, qaniimo heer caalamiya. Markab baa gacanta lagu dhigo huba oo raasigaas Raas Casayr marayay. Markabkaasi wuxuu sidaa hub noocyo kala duwan, hub waaweyn, baabuur beebayaal, baabuurta la yidhahda IBS-ka oo dowladda Turkiga walaalaha nahay ay leedahay. Dhammaantood markabkaas wuxuu ka soo goostay magaalada Istanbul, wuxuuna ku socday dekedda Muqdisho ku socday. Qaniimadii Mareexaan Ilaahay la maagay mid la mid ah baa gacanta noo soo gashay. Oo weliba dee tani la mid maaha, waa ka culusta. Tani waa ka culusta tii Mareexaan oo kale maaha. Tani waa beebayaal, waa taangiyadii tukurada ahaa, waa baabuurta towga la yidhaahdo, waa haddii alla kuray IBS kii baabuurtan cusuboo dee aan xabaddu ka nooc kasta oo gaadiid gaashaamana oo maanta dunida casriga laga isticmaalo. Taas Ilaahayna dee waa og yahay oo saamiga iyagii Xamar nooga maqnaa iyo tiknikada iyo hubka ay bixiso beesha caalamka, qaybtayadii baa Ilaahay halkaa nooga soo caarisiiyey oo noo soo mariyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan arkayay qolyihii Xamar oo marin habaabinayo bale Somaliland baa Taiwan baa laho Somaliland ma lehe. Baalkan qoladii tiida ahayd oo saaxiibadiin ahayd oo Turki ahayd baa iska leh. Wuxuuna ku socday Xamar ama Somaliland, aduu cid kasta hala ahaatee alaabtaas cindek bay noqotay, annaga xagga iyaga noqotay. Ciddii iska leh ayadaa tabaysa, ciddii iska ama inkira ama inkirnina, ninkii lahow adaa tabaya. Annagaana gacanta ku dhignay, annagaa warajkii waddada u galnay bay ku ridnay rasaas waaweyn, haddana kuwadna aan walaacayn. Alaabtaasi gacanta iyaday ku jirtaa, Ilaahay baana uga xamdinaqaynaa, Ilaahay baa mahadda iska leh. Mid baan idiin sheegaya dadka reer Puntland, horaan idinkugu sheegay, maalintay idinkugu xun tahay oo shurunshuur oo dhan iyo inagumeed oo dhan iyo calijeeb ku jiro o dhan oo idinku soo kiciyo qamaamacqaba iyo xas oo Xasan ku soo adeegsado, waa maalintay kugu fiican tahay, maalinta ay kugu fiican tahay. Maasha Allah, hubkii aan ku qaban lahayn dalka Soomaaliya aan ku xorayn lahayn maantuu gacantayada gala. Hubkii aan dalka Soomaaliya ku xorayn lahayn maantuu gacantayada gala. Intaasaan leeyahay dadka reer Puntland, fariintaa isgaarsiiya. Markabkaasi Istanbul buu ka soo goostay, Muqdisho ku socday. Hubka noocaas oo kala duwan buu wadaa, oo beebayaal leh, oo taangiye leh, oo haddii Alla ku roo yahay qoryo waaweyn leh, oo qoryo yaryar leh, nooc kastuu sidaa, konteenaro dhan baa xiran oo IBS ya leh, baabuurta ugu qaalisanoo 1 millionka joogta oo dagaalka. Marka dadka reer Puntland farxaddaasaan idinla wadaagayaa, fariintaa isgaarsiiya. Ninkii iskale haddii Taiwan lahayd iyo haddii Turki lahaa iyo haddii ay lahayd Somaliland lahayd iyo haddii Xamar lahaydba, ninkii iskale asagaa tabaya wixii ka maqan. Ninkay gacanta gashay waa annaga, Ilaahay mooye cid kalena uga xamdi maqimayno. Iyo ciidamada Puntland oo dadaal ku bixiyey oo soo qabtay, gaar ahaan cutubka Mariniska ee PMPF. Waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Gul iyo gobonimo inoo ballan.